Munaasabadani loogu dabaaldegayay Maalinta Caalamiga ee Waxbarashada Adduunka ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab. Munaasabada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda u qaabilsan waxbarashada dugsiyada hoose dhexe xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee LWF. Waxaa ka qayb galay madax ka kala socday hay-adaha samafalka ee ka howlgala qaxootiga Dhadhaab, arday, macalimiin, waalidiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay xafladda socotay ayaa lagu soo bandhigay suugaan isugu jirtay heeso, gabayo, majaajilooyin lagu cabirayay faa'iidada ay waxbarashada leedahay. Sidoo kale waxaa goobta iyana khudbado u badnaa dardaaran ku aadan faa'iidada ay waxbarashada leedahay kasoo jeediyey Mister Govi Shakuku oo ah madaxa hay-adda LWF qeybteeda waxbarashada Dhadhaab iyo Mister Maxamed Saalax Barre oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan dowladda Kenya ee RAS iyo mas-uuliyiin kale.
Our guest of honor, Mr.
Marti sharafta oo ka socda UNICEF, Mr.
Mohammed,
Mohammed,
our area manager, Madam Caroline,
naagta hogaamiso LWF oo la yidhaho Caroline,
all our partners, TDH, WTK, WFP, and many others.
Iyo qof walba hay'adaha kale oo ka soo qayb galeen xafladda maanta.
Even within us, we have a leadership from the host community. We appreciate you.
Waxaa halkan nala jooga Kaber oo ka socda dadka deegaanka.
We also appreciate Isaac.
Waxaa kaloo nala jooga Isaac oo asna macalin ahaan jiray oo haddana deegaan ka socdo.
And because you came late, we can only give you 30 seconds, one of you to say Jambo.
Waxaan rabnaa midkiina inuu intuu soo istaago uuna salaamo salaam bes.
So if I don't mention you, understand that you have already been appreciated.
Haddii aan ku sheegayo magacaaga, mar horaa lagu xusaba.
As LWF Education Sector, we are happy to have you today.
Maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo LWF inaad halka nala joogto.
And we really appreciate the partners that accepted our invitation and came. Thank you so much.
Waxaa
So thank you, LWF, for organizing this function, a very important function.
Wuxuu dha waxaan u mahadcelinayaa hay'adda la yidhahdo LWF inay soo ama maamuseen oo taariikhda maanta oo maanta waxbarashada.
And all those partners who have attended today,
Iyo dhammaan hay'adaha kale ka soo qayb galeen xafladda maanta,
including UNHCR,
oo ay ku jirto UNHCR, ay ku jirto UNICEF.
UNICEF. I thank all.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
If I go, today is Education Day, which is very important. We know education is the backbone of our society.
Wuxuu dhahay waxbarashada waa lafdhabarka dadka bulshada.
And a society without an education is a doom.
Wuxuu dhahay dad bulsho aan waxbarasho lahaynba waa un dad aan, wuxuu dhahay, horumar lahaynba oo sidii balla camal be.
So that's why we're encouraging our children to go to school.
Taasoo waxaan ugu dhiirigelinayno inaan ardayda usoo dirno iskuullada sifo ay wax u bartaan.
Geesta kale waxaa iyana gunaanadkii xafladda agab isugu jiray buugaag iyo qalab isboorti guddoonsiiyey maamulayaasha iyo macalimiinta iskuullada ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab Mister Maxamed oo ka socday hay-adda sanduuqa caruurta ee UNICEF. Sidoo kalena Mister Maxamed ayaa dhankiisa qaatay hadallo kooban oo ku aadan maalintan caalamiga waxbarashada adduunka, kuna booriyey in waalidiinta ay ciyaalkooda usoo diraan iskuulaadka sifa ay wax u bartaan.
So I want to urge, maxaan rabaa inaan niigu booriyo ama aan niigu maaragtay aan nii sheego, fursadda maanta intaan ka faa'iidaysan wayno gacanta ka baxday. Marka waxaa loo baahanahay nin alla ninkii guri ka soo baxayo ama guri ka I mean qoys ka soo baxayo inaad aad xaqiiqi aad isku dacdo inaa ilmaha jiraankaada iyo kuddi inay iskuulka tagaan. I'm saying everybody come from a home and everybody come from a house. If all of us, each one of us, try to bring one child to a school.
Ma ahan markii ugu horreysay oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab laga xuso maalintan caalamiga ah waxbarashada adduunka. Mustafa Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.